Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Injineer Siciid Maxamed Xanfadhe, oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu qadar lacageed uu ku wareejiyey dadka danyarta ee deegaanada Caraacar iyo sidoo kale Diinigoobe. Murashaxa ayaa qadarkani lacageed ugu talagalay dadka danyarta ah ee deegan labadaasi deegaan. Waxaana ugu horreyn buuna munaasabadaasi ka hadlay haldoorka waxgaradka aqoon-yahankii ka soo qayb galay, waxaana ay u mahad celiyeen murashaxa golaha wakiilada Injineer Siciid oo qadarkani lacagta guddoonsiiyey dadka danyarta.
Dadku wax Soomaalida waxa ku mahdaa, dadku waa isku muuq, laakiin waa kalamaan bay Soomaalidu ku maamahdaa. Waxa weeyaan dad badan baa jiro huwan doonaya waxa weeyaan tolnimo inay siistaan, waxa weeye hadal macaan, laakiin dadku waa kalamaan. Waada arkay maanta xildhibaankii oo cod ka doonaya maanta in 1500 oo aanay soo gaadhsiin macal tolkii, waxa weeye inuu maanta soo gaadhsiiyo. Aad baan ugu mahadnaqanaa xildhibaanka.
Oo uu xildhibaanku ugu talagalay dadkiisa baahan inuu wax kula qabto, wakhtigana oo ay u baahan yihiin inay beeraha qotaan. Waa hawl wanaagsan oo xildhibaanku inoo bilaabay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa xildhibaanka inuu ku guuleeyo mansabka uu doonayo.
Dadka caawimada ah ee ninkaa xildhibaankii uu caawiyey ee uu ku qoday beeraha ma aha hay cod kagama doonaya, wuxuu u samaynaya caynkaa tolnimada ayuu arkayaa. Marka iyagana waxaa looga baahan yahay inay maalinta codaynta ay dee codkiisa siiyaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Keyse Maxamed Cabdi oo ka mid ah haldoorka reer Somaliland.
Waafiye ka geysanaya, taana xagga Ilaahay buu ka heli doonaa. Maantana waxaan u taaganahay isaga oo ku tala jira in uu u qodo deegaamada Caraacarka, Diino Goobaaliyo ilaa Duburaha intii uu awooddiisu tahay. Danyar reeraha looma wada qodi karee, deegaan waliba isagaa iskaranayee, inta aan qodan karayn ee u hoosaysa lacagtaasi waxay u gaadho inay ugu qodaan ayuu marka hore ka codsanayey, imikana aan ka wada codsanaynaa. Midda labaad, halkan wuxuu ku wareejinayaa lacagta loogu talagalay labadaa deegaan oo ah qaybta soke xadka ka sokaysa oo Duburaha iyo ilaa iyo Diinigoobaalo ah, oo ugu talagalay lacag $600 ah. Wixii ay u gaadhana intooda ugu hooseysa dhaqaale ahaan ay haddii Ilaahay ka dhigo la qaban doonaan oy dee iyaguna kusii taakulayn doonaan. Xagga shishe ee Caraacarka, maadaama ay beel ballaaran tahay, wuxuu ugu talagalay $1500, iyagana wixii ay u gaadho Ilaahay xaggiisa Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Caaqil Cabdisalaan Axmed, waxaana uu murashaxa golaha wakiilada Injineer Siciid Maxamed uu ka guddoomay lacagta ugu talagalay labadaasi deegaan.
Halkaas waa 1500 oo xagga Calaacarta.
Waan kaa guddoomay 1500 ood ugu tala gashay in danyarta Caraacarka loogu qodo oo ay ku faa'iidaystaan insha Allahu. Waana ku mahadnaqayaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna halkii aad ka soo saartay ha kuugu bedelo wax khayr leh oo insha Allaahu aad ku liibaanto. Derajada aad doonaysa inaad gaadhana Ilaahay idankii kii ku fawseye gaadha Allah kaa dhigo insha Allaahu. Waxaa kaloon doonaynaa inaynu ku dadaallo Siciid Maxamed oo Cismaan sida farta dacwada loogu dhufanayo si uu u fawso insha Allaahu, innagoo la garab taagan gacantoodeenna iyo hiilkeenna, rag iyo dumarba meel kastoo aynu joogno inaynu u dadaallo ayaa sida ugu quruxda badanla. Waananu kaa guddoonnay xildhibaan, Allaha ku gaadhsiiyo derajada aad doonayso, annana waanu kuu garab gelaynaa alxamdulilah. Waxa kale oo halkan uu igu dhiibay xildhibaanku $600 oo talagalkiisu uu yahay.
Gebagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Injineer Siciid Maxamed Xanfadhe.
Dee saacado ay helaan, saacado ay beeraha ku qotaan. Dee taageeradiina iyo garab istaaggiinana waan u baahanahay mar walba. Aada iyo aadna waan idiin salaamayaa odayaasha igala soo qayb galay meesha iyo dhammaan.
Cali Qamaciro, Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.